Asalaamu calaykum. Waa Amaal Haybe oo kule ku soo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Wuxuu yidhi inankani, waxaan ahay qof mar kaste qaladaadka walaaladay ay sameeyaan mid isku daya in aan la maqlin. Habeenada qaar sidaan uga warwarayo dhibaatadooda amaba qaladaadka iyo siday u xalin lahaayeen qaladaadkaas ayaa waxaa igu dhacda inay hurdadaydu ay khalkhal gasho amaba hurdaba ay igu soo dhici weydo. Waan ogahay oo walaaladay ma aha dad yaryar, laakiin sidoo kale ma joojin karo amaba waxaan arkaa markaste anoo ku dhex jira fikir badan, isku dayaya mararka qaar dabeecadaha ay leeyihiin iyo dhaqamada ay leeyihiin ee u horseedaya inay qaladaad ku dhacaan amaba go'aamo qaldan ay qaataan, anoo isku dayaya inaan ka bedelo ama u sheego inayna samayn, si markaa aan uga hortago in culayska hadhow igu soo kordhaya uu meesha uga baxo. Mararka qaar waxaa iga warwarsiisa amaba iga yaabisa sidaan anigu ugu mashquulsanahay in culayska ay haysta amaba ay ku jiraan inaan uga dulqaado. Oo waxaa laga yaabaa mararka qaar arrinkaa ay ku jiraan ee culayska ku keenaya amaba go'aan qaadashada ay tahay inay sameeyaan, waxaa laga yaabaa inay aniga i saamayso in ka badan inta iyaga saamaynayso. Amaba haddaan si kale u dhigo, waxaa la moodaa in aniga uu culayskaasi haysto oo iyagu ayna awood u lahayn inay go'aan qaataan amaba ay xal la yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inay tani kula ahaato wax kaa yaabiya, laakiin mararka qaar waxaan idhaahdaa iyaguba habeenkii kolley caadi bay iskaga seexdaan markay arrimaha qaar ay ku dhex jiraane. Aniga talow maxaa i waalaya ee fikirka intan leeg iyo culayska intan leeg aan maskaxdayda iyo jirkayga yacni uga dareemaya. Badanka waxaan ahay qof xidhiidhada kale laftooda sidaa ku ah, oo haddii asxaab amaba qof aan isku dhownahay uu ii yimaado oo uu ii sheego arrin uu ku dhex jiro, waxaa laga yaabaa in aan qofkaas arrinkaa uu ku jiro iyo warwarka uu dareemayo aan arko anigoo la qaybsanaya, anigoo warwarkiisa amaba fikirkiisa ku dhex jira, anigoo markiiba isku dayaya inaan xalal hordhigo kuna qasbaya markaa xalalka inuu qaato amaba tallaabooyinka inuu sameeyo si uu markaa uu awood ugu yeesho inuu dhibta uga baxo. Waanad ogtahayo qofka bili'aadankaahi ma aha mid markasta waxaad u soo bandhigto qaadanaya. Bataa lafteeda ayaa culayskan dareemayo igu sii kordhisa. Mararka qaar waxaan is idhaahdaa waa jacayl iyo wanaag aad dadka u hayso oo waxaad tahay qof aan dadka la jeclayn inay dhib maraan. Mararka qaarna waxaan is idhaahdaa halkay wax ka qaldan yihiin. Mararka qaar macal waxaan arkaa iyaga oo walaaladay ay igu soo talagelayaan, iyagoo og in arrinkaa haysta aan noqon doono qofka xalka u hela. Oo waxaa laga yaabaa iyagu inayna wakhti badanba ayna gelin, laakiin keliya ay ila soo sheergareeyaan iyagoo warwarsan amaba warwar muujinaya. Taasina marka ay noqoto mid aan anigu hawshan hore u samayn jiray in aan sameeyo oo aan isku dayo inaan markiiba xal iyo talooyin aan siiyo, kuna qasbo markaa inay sameeyaan, ka warwaro waxyaabo badanoo mararka qaar awooddayda ka baxsan aan arko inaan samaynayo. Mararka qaar way cadho gelisaa inay igu soo tashanayaan amaba ayna arrimahooda xal u raadin karin. Haddana si marka la eego, markaan arko in aan caawiyey oo arrinkii ay ka baxeen, culays kastoo igu jiray amaba aan markii hore dareemayey waxa ii beddela farxad. Oo haddana berritoole ayuu arrin kala imanayaa amaba wax kale lay weydiisanayaa oo la odhanayaa arrinkaasaa jira, maxaan samaynaa? Ma ihi qof ka cabanaya walaaladii iyo arrimaha amaba waxyaabaha ay ka dalbadaan inuu caawiyo, laakiin waxaan arkaa in jacaylka aan u qabo iyo sidaan markasta u rabo inayna culays gelin inay noqoto mid aniga i saamaysay, mid iga hor istaagsan in waxyaabaha qaar aniga oo raba inaan dhammeeyo inaan intaan meel iska dhigo aan tooda focuska saaro. Taasina markaa laakiin arrimahoodaasina ay noqoto mid aan dhammaad lahayn, anna aan arko iminka inaan caloosha wax badan ugu hayo. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso waa maxay amaba waa maxay dabeecaddan uu inankani uu ka hadlayo ee uu inala wadaagay, taasoo markaa laga yaabo in aad garanaysid dadka qaar leh amaba adiguba aad ku sifowdid oo aad leedahay. Dabeecaddan waxaa loo yaqaanaa codependency, in uu qofku uu qof kale uu ku tiirsanaado in ka badan intii loo baahnaa, amaba in qaab aan fayoobeyn uu qof kale ugu tiirsan yahay. Waxaa jira calaamado lagu garto qofku inuu yahay qof codependent ah oo runtii qofkan kale ee uu xidhiirka la leeyahay, xidhiirkaasi noocu doono ha noqdo, amaba waalidkii ha noqdo, amaba walaaladii ha noqdo, amaba ha noqdo qofka uu nolosha uu la qaybsaday ee lamaanihiisa, amaba ha noqdo ciyaalkiisa iyo dadkay asxaabta yihiin.
Calaamadahan codependencygu waxay ka muuqan karaan xidhiidhku doonaha noqdo. Waxaa jira dhowr calaamadood oo lagu garto qofkaas xidhiidhka dhexdiisa ma qof codependent ahba, ma qof ku tiirsan qofka kaleba qaab aan fayoobeyn weliba ugu tiirsan oo saa'ida. Ku tiirsanaanta haddayn ka hadalno, qofku inuu qof kale uu isku halayn karo amaba uu caawin karo amaba uu qayb weyn noloshiisa ka noqon karo iyo arrimaha iyo noloshiisa magaranaysa ay isbedelada ku yimaada ma aha wax xun. Laakiin wax kasta sidaynu hore u soo sheegnay, marka uu xadka loogu talagalay uu ka baxo, waxay noqotaa in runtii ay isagana caafimaadkiisa maskaxeed iyo qaybaha kale noloshiisa ay saamayso, qofka kalena runtii saamayn aan fiicnayn isaga laftiisa ay ku keento. Dabeecadda koowaad ee ku tusi karta qofkaas inuu yahay qof codependenta waxa weeyaan inuu qofkaas yahay qof isku dayaya inuu qofkan kale ka badbaadiyo culayska nolosha, inuu ka badbaadiyo qaladaadka qaar uu samaynayo amaba uu ku dhici karo. In mararka qaar qofkaasi markuu mas'uuliyaddiisa ka soo bixi waayo, uu qofkani markaa uu arko inuu ku qasban yahay inuu mas'uuliyaddiisa qaado, isaga oon laakiin ku qasbanayn. Qofka aan mas'uuliyaddiisa ka soo baxayn waxa weeyaan qof arkaya ama aaminsan in mas'uuliyaddiisa cid kala dabooli karto. Way jiraan dadka qaar culaysyada qaar nolosha ay saameeyaan, waxyaabo kale oo kala duwani ay ku keenaan in ay mas'uuliyad darro ay muujiyaan mas'uuliyad darro. Laakiin haddana marka codependencyga la joogo, qofkan kale wuxuu arkayaa amaba wuxuu og yahay inuu qofkani mas'uuliyaddan qaadayo, inuu qofkani isku dayi doono in arrinkan dayacan in uu daboolo. Waayo calaamadan uu qofkan codependentka ahi uu muujinayo ayaa ah mid sidaa u muuqata. Waxaa laga yaabaa qofka labadan qof inay yihiin laba qof oo da ahaan isku dhow amaba isku midaba, laakiin uu arkayo qofkan labaadi inuu qofkan codependentka ahi uu hore u muujiyey dabeecaddan. Marar hore uu qofkani uu sidaa sameeyeyba wax cawaaqibi kagamay iman, oo qofkan kaluunbaa hawshii dusha u ritay oo sameeyey. Markasta qofkani markaa qofka codependentka ee dabeecaddan lihi wuxuu isku dayayaa qofkan kale in uuna marnaba culayska nolosha amaba culaysyada nolosha meelaha qaar kaga imanaya qofkan kale inuu ka ilaaliyo. Wuxuu u diidayaa amaba mishankiisa ama wakhtigiisoo dhan gelinayaa in uu raaligelin bixiyo ka badan intay ahayd inuu bixiyo. Qofkani waa qof aad wakhti badan u geliya inuu ka fikiro mashaacirta dadka kale iyo qofkan kale kolba wuxa uu dareemayo, taasoo mararka qaar noqonaysa inuu qofkani ku foogan yahay maalinka oo dhan ama maalinka badankiisa raaligelinta, wanaajinta iyo jacaylka uu is leeyahay qofkan kale uu u muuji. Laakiin taasi ay noqoto mid ka indhasaabto qofka isaga baahiyihiisa iyo waxyaabaha ay tahay inuu naftiisa u qabto. Sidoo kalena runtii meesha ka saarta in qofkan kale uu yahay qof waxyaabo badan naftiisa awood u leh inuu u sameeyo. Waayo qofkani markastuu isku dayayo waxan inuu u sameeyo qofkan kale ee uu nolosha amaba xidhiidhka ay wada leeyihiin, wuxuu meesha ka saarayaa awooddii uu qofkani uu ku fikiri lahaa, howlaha qaar uu xal ugu raadsan lahaa, tallaabooyinka qaar uu nolosha intuu go'aan u gaadho uu u qaadi lahaa. Calaamad kale oo qofka ku tusaysa inuu yahay qof codependent amaba qof ku tiirsan qofka kale in ka badan intii loo baahnaa waxa weeyaan marka uu qofku isku dayo amaba qofkan kale uu ula imaado arrin, in aad isku daydo in aad xal siisid amaba u sheegtid sidan samee amaba dariiqan qaad amaba waxan qabso si markaa arrinka amaba culayska aad uga baxdid. Marka qofkii xal buu qofkii kala siiyey, hadhowse markuu qofkii uu dib ugu soo noqdo amaba uu arko qofkii in xalkii amaba tusaalihii amaba talooyinkii uu siiyey ay hirgeli weydo amaba qofkani uu samayn waayo, ay runtii ku keento culays badan. Ma aha in ay dareen ahaan beddesho oo keliya, waayo mararka qaar qofku markuu dadaal geliyo waxyaabaha qaar ay wixii sidii u dhici waayaan, waa okay inuu yar dareemo amaba dareen ahaan uu is leeyahay talo fiican baad siisay, amaba qofku runtii uuna jeclaysan qofkani taladiisa inuu qaadan waayo. Laakiin inagoo imika halkan waxaan kaga hadlaynaa inuu qofku markuu arko talooyinkiisii iyo tusaalayntiisii iyo waxyaabihii uu qofkan kula taliyey inuuna qofkani qaadan, oo laga yaabo qofkani inuu wax kala sameeyey, intaasi ay ku keento cadho saa'ida, cadho runtii laga yaabaa soo ifbaxda xilliyada qaar, taasoo markaa ku keenaysa amaba emotion stronger oo aad u sarreeya, taasoo markaa ku keenaysa inuu qofkii runtii aad uga xanaaqo inuu qofkan taladiisa qaadan waayey, sidoo kalena uu aaminsan yahay markaa. Waayo qofkan xanaaqa waxaa ka keenaya Wuxuu aaminsan yahay anigaa garanaya sida saxda ah, anigaa garanaya sida kuu fiican amaba talooyinka kuu fiican. Wuxuu arkayaa qofkani in uuna talooyinkiisii waxba ka soo qaadin, taasina marka ay ku keento inuu qofkan kale ku pressure gareeyo inuu talooyinkiisa qaato. So waxaa laga yaabaa un qofkan inuuna qofkan ku odhan taladan qaado amaba sanba ila tahay, inuu isku dayo inuu ku qanciyo weliba si saa'ida inay taladani tahay talada saxdaa. Taana badanka waxaa laga dhex dhadhansadaa inuu qofkaasi leeyahay controlling traits, oo ah dabeecad uu qofkaasi isku dayayo inuu ku control gareeyo qofkaas dhaqdhaqaaqa amaba tallaabooyinka amaba go'aan qaadashada uu samaynayo. Marka dabeecaddan codependenceka ahi qofka waxay ku keentaa wanaag kasta oo uu is leeyahay qofkan kale u muuji, amaba si kastuu qofkan kale ugu heegan yahay inuu noloshiisa u fudaydiyo oo uu culays badan ugu saaro, marka dambe waxay gaadhaysaa waxaan la kala saari karayn inuu qofkani qofkan control garaynayo oo uu isku dayo inuu isagu maamulo iyo qofkan waxan inay wanaag ka tahay. Marka dambe waxaa arkaysaa qofku inuuna arkayn wanaaggan iyo waxan aad u qabanayso. Wuxuu arkayaa un inaad diiqad ku keenaysid, inaad tallaabo kastood qaadaysid isku daysid inaad control garaysid. Meeshan marka hadday timaado inuuna qofna qofka kale ku qanacsanayn dabeecadaha qaar uu leeyahay, waxaa dhici karta problem kastoo soo ifbaxa inuu qofba qofka kale farta ku fiiqo, uu yidhaahdo adigaa sidan sameeyey, amaba markasta waxan baad samaysaa, waxan baa igu kalifay inaan sidan sameeyo, amaba haddaad waxaa iska dayn lahayd waxani may dhaceen oo kale. Taasina marka ay noqoto xidhiir qofba qofka kale uu farta ku fiiqayo. Tan micnaheedu ma aha in xidhiirkaasi ayna qayb fiicani ayna jirin. Waxaa dhici karta in mararka qaar qofkan codependentka ahi markuu waxyaabaha qaar qofkan uu ku qasbayo oo uu isku dayo inuu ku qanciyo, marka uu qofkani uu sameeyo, inuu qofkan runtii codependentka ahi uu aada ugu farxo, uu runtii farxaddiisa iyo dareemada positiveka ahi ay yihiin qaar badanka ka imaada kolba qofkan kale intuu ogolaanayo waxyaabahan uu u sheegayo, kolba inta uu qofkan uu ka caawinayo culeysyada qaar uu marayo inuu ka badbaadiyo, amaba qaladaadka qaar nolosha uu samaynayo inuu ka badbaadiyo. Marka positive side xidhiidhku uu leeyahay, laakiin xidhiidhka qaybta positiveka ah waxaa ka awood weyn qaybtan kale ee culayska keenaysa, qaybtan kale ee ku jirto inuu qofba qofkii kale, inuu qofkan isku dayayo inuu qofkan kale mas'uuliyaddiisii dhammayd uu isagu dusha uu rito, tiisiina markaa uu dayacay. Waxaad arki kartaa qof baahiyihiisa dayacay awood uma leh inuu qof kale baahiyihiisa daboolo amaba sida saxdaa uu uga soo baxo. Marka waxaad arkaysaa inkastuu qofkani is leeyahay amaba codependentka ahi uu aaminsan yahay wax fiican baad samaynaysaa, haddana runtii wax fiican ma samaynayo. Baahiyihiisiina wuu dayacay oo qofkaasi waa qof aan xidhiidhba naftiisa la lahayn, dareemadiisa iyo mashaacirtiisa aan ka warqabin. Qofkan kalena waa kan culayska ku keenaya ee laga yaabaa deeqadda ku keenaya. Dhinaca kale haddayn ka eegno qofka helaya amaba qofkan kale ee labaad ee ma garanaysayey markasta howlihiisa iyo laysku dayo in culaysyo badan nolosha iyo qaladaad badan laga badbaadiyo, mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu enjoy gareeyo amaba uu ku farxo in waxyaabaha qaar loo qabtay, in waxyaabaha qaar culayska qaar saarnaa laga daboolay amaba laga dulqaaday. Laakiin haddana Ilaahay inoomuu abuurin amaba sida laynoo abuuray waxa weeyaan farxadda iyo qanaacadda ka timaada qofku markuu naftiisa uu daryeelayo ee uu ka warhayo ee uu la socdo xaaladaha amaba isbedelada emotionskiisa, uu yahay qof intuu go'aan qaato ku adkaysan kara, markaa go'aankaa wixii kaga soo baxa ma garanaysa ayay qaadan kara ee ku qanci kara. Qanaacadda noocaas waxay ka timaadaa markuu qofku og yahay naftaydana waan ku tiirsanaan karaa, qof kale amaba qofkan kale lamaanahayga amaba faamiligayga ahna waan ku tiirsanaan karaa. Laakiin halkan waxaa ka baxaysa amaba waxaa yaraanaysa in qofkani uu yahay uun qof qofkan kale ku tiirsan oon ka warqabin mararka qaar inuu ku tiirsan yahay, isagiina markaa kalsooni badan naftiisa ku qabin. Dabeecad kale oo lagu garan karo qofka codependentka amaba qofkan qofka kale sida saa'idka ugu tiirsan waxa weeyaan inuu qofkani uu isku dayayo inuu bedelo dabeecadaha qaar uu qofkani leeyahay, qofkan kale uu leeyahay. Qofkani wuxuu isku dayayaa dabeecadaha qaar qofkani uu leeyahay in uu meesha ka saaro. Marka qofkan wuxuu ka rajaynayaa amaba uu isku dayayaa inuu ku qanciyo hebelow amaba hiblaayoy, dabeecadanaad leedahay kuuma fiicna, waa inaad beddesho. Laakiin halkaa kuma joojinayo, iskuma dayayo qofkani inuu tuso uun waxan amaba dabeecaddan haddaad iska dayn weydo Markasta waxay kugu sababaysaa dareemadan culus amaba dhibaatooyinkan bay kuu soo jiidaysaa. Waxaa laga yaabaa qofkan waxa ku jirta xamaasad ah amaba dareen ah qofkan waad bedeli kartaa. Qofkan dabeecaddan haddaad ka beddesho, waxa saameyn wanaagsan amaba taasi waxay saameyn wanaagsan kaga tegaysaa noloshiisa. Marka qofkani wuxuu aaminsan yahay inuu bedeli karo qofka. Halka qofka kale waxaa laga yaabaa amaba xidhiidhada fayow ee kale dhexdooda inuu qofkani uu isku dayayo, okay, qofkan waxaan rabaa inaan tuso dabeecadahani saamaynta ay ku leeyihiin noloshiisa ee aan fiicnayn. Taasina markaa waxay ku tusaysaa qofkani wuxuu arkayaa, wuxuu is leeyahay qofkani hadduu arko inuu dabeecadahani ayna u fiicnayn, go'aan buu gaari doonaa ah inuu isbeddel sameeyo. Halka qofka codependentka ahi uu pressure uu saaro qofka si uu dabeecadaha qaar uu leeyahay uu u joojiyo amaba uu isbeddel ugu sameeyo. Taasina markaa micnaheedu ay tahay qofka waxaad meesha ka saartay awoodda uu isagu ku go'aansan lahaa ee uu isagu ugu dhaqaaqi lahaa inuu dabeecadda uu isbeddel uu ku sameeyo. Qofkuna markuu dareemo inuuna isagu awood lahayn, in markasta isaga pressure iyo culays ay ku imanayso, waxaa laga yaabaa isbeddelka amaba isbeddelkan fiican ee uu rabo macaal inuu ka joogsado. Because wuxuu arkayaa, wuxuu leeyahay qof amaba maskaxiyan waxaa laga yaabaa maskaxdiisa inay u dhaqmayso amaba ay u fikirayso, haddaan isbedelo qofkan anigu naftayda iskumaan bedelin ee qof kalean u bedelay, amaba diyaar uma ihi inaan isbedelkaa sameeyo. Laakiin qofka codependentka ahi si kasta oo uu jacayl iyo naxariis uu is leeyahay qofkan aad u qabto awgii dabeecadahan uga bedel, badanka kuma guulaystaan. Amaba hadday ku guulaystaan, waxaa dhacda inuu qofkan kale uu isku dayayo ama uu been ka sheegayo inuu dabeecadahan bedelo. Hadhowna taasi ay noqoto mid xidhiidhka culays ku soo kordhisa marka uu qofkan kale ee codependentka ahi uu arko in uuna qofkani dabeecadihiisii bedelin. Marka haddaad aragtid adoo isku dayaya amaba dareen ahaan arkaya qofkan dabeecaddan waa inuu bedelo, laakiin arkaya in ay jirto xamaasad ku qaadaysa oo ah qofkan waan arki karaa, waan garan karaa, wuu bedeli karaa haddaan in badan la hadlo, haddaan si fiican ugu sheego arrinkani inayna u fiicnayn amaba dabeecadahani u fiicnayn, qofkani waa qof i jecel, markaa jacaylka iyo wanaagana dhex yaalla awgii ayuu qofkani dabeecaddan uu u bedelayaa. Waxaad ogaataa waxa aad leedahay amaba dabeecadaha qaar loo yaqaano codependencyga ayaad ku sifowdaa. Taasi markaa ma aha waxbaa kaa qaldan sidaan hore uga sheekeeyo ama markaste aan idin xasuusiyo. Waxa weeyaanuun dabeecadaha qaar aad leedahay ma aha qaar fayow. Waxaad u baahan tahay qofku inuu ka warqabo dabeecadaha aan fayoobeyn ee uu leeyahay, si markaa qofkaasi uu noqdo qof ugu baraarugsan, rabana markaa amaba u arkaya markaa amaba doonaya inuu isbeddel ku keeno dabeecadahaas. Waxaynu ognahay in xidhiidhada dhexdooda ay tahay markaa in aynu dadka la talino, dadkaynu jecelnahay aynu xidhiidhada kula jirno, inaynu wanaagga u sheegno, inaynu arki karno amaba mararka qaar tusi karno dabeecadaha qaar aan fiicnayn ee ay leeyihiin iyo siday u saameynayaan. Laakiin qaabka loo sameeyo iyo qaabka qofka codependentka ay u sameynayo aad bay u kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa in qofkani markuu isku dayo qofkan kale inuu dabeecadaha qaar uu u sheego amaba dabeecadaha qaar aanu jeclaysan ee uu qofkani leeyahay inuu ka hadlo, qaabkuu uga hadlayaa ay tahay mid uu qofkan tusayo, okay, saameynta ay ku leedahay dhaqamada amaba dabeecadaha ay leeyihiin amaba xidhiirkooda siday u saameynayso, haddaan si kale u dhigo. Sidoo kale waxaa muhiima inuu qofku uu ogaado in qofkani la talintan aad siinayso ama sidan aad wax ugu sheegaysid waa wax awooddaada ka baxsan inuu qaato iyo inuuna qaadan. Inuu taladaada qaato ma aha waxaad adigu awooddaada amaba aad ku control garayn kartid, waa wax isaga ka imanaya. Marka taas ayaa farqiga u dhexeeya ah qofka codependentka ah ee talooyinka noocaasa siinaya qofka kale ee isku dayaya inuu dabeecadaha ka bedelo iyo sida saxda ah ee qofku uu uga fikirayo marka uu rabo inuu cid talooyin siiyo amaba uu isku dayo inuu tuso dabeecadaha qaar ay leeyihiin sidayna ugu fiicnayn. Qofna waa qof og awooddayda kuma xidhna inuu qofkani isbeddel sameeyo oo isaga waa inay ka timaado, waayo weliba waxaynu ka hadlaynaa xidhiidhada dadka waaweyn, ma aha xidhiidh ka dhexeeya ilmo yar iyo oo soo koraya iyo waalidkii. Waxaynu ka hadlaynaa dad waaweyn oo adults ah oo xidhiidhkay doonaan ku wada jira amaba ay ka dhexayso. Marka qofna waxa weeyaan qof ka warqaba awood talo iyo tusaale uun baan bixin karaa iyo waano iyo ma garanaysaa inaan qofkan aan si naxariis leh oo si wanaagsan ula hadlo. Qofna ma garanaysayay taasina ma aha mid Caddayn karta amaba aan odhan karo qofkaasi wuu isbedelayaa oo isbedelku qofka kalu ka yimaadaa. Qofkan kale ee codependentka ahina waa qof isagu marka horeba ku qanacsan waa in amaba aaminsan qofkani waa in uu isbedelo, waayo waxani uma fiicna, oo aaminsan markaa isbedelkaasi inuu ku jiro controlkiisa amaba waxa uu isagu maamulayo. Laakiin sidoo kale waxaa jirta in dadkaasoo kale waxaa laga yaabaa, because dayacaad badan oo naftooda ku sameeyeen iyo baahiyahooda, inay ku adag tahay inay maya idhaahdaan, inuu qofku intuu hawl kastuu hayo uu dhigo inuu howlaha dadka kale uu ku fooganaado amaba uu focus ka saaro. Sidoo kale waxaa dhacda in, magaranaysaayey, ay ku yar tahay qofkaas amaba noloshiisa ayna ku jirin wakhti uu isagu naftiisa la qaato amaba baahiyihiisa uu ka fikiro. Waxaa laga yaabaa baahiyaha markaan idhaahdo inaynaan u aragun cunno iyo cabitaan iyo qofku inuu nadaafadda iyo waxyaabahaasun aynaanu arag, laakiin baahi marka la leeyahay inay noqoto qofku inuu noqdo qof ka warqaba saameynta xidhiidhada uu ku jiro iyo noloshiisa isbeddelka ku imanaya dareen ahaan culayska maskaxeed ay ku keeni karaan, inuu qofkaasi yahay qof runtii aan waxba daily lifekiisa aan samayn, taasoo caafimaadkiisa maskaxeed iyo jireedba wax u taraysa, oo laga yaabo uun in howlaha maalinkaa u yaala uun uu isku dayo inuu ka soo baxo. Waxaa laga yaaba self care amaba inuu naftiisa uu ka fikiro iyo caafimaadkiisa maskaxeed inayna ahayn wax daily lifekiisa ku jira oo ka tirsanba. Meesha keliya amaba waxa keliya ee ay farxadda ka helaan amaba dareemada positiveka ay ka helaanna ay tahay wax u qabadka amaba inay qof kale wax u qabtaan, amaba ha noqoto, ma garanaysaayey, qofkaa kale inuu waxaa doonaya in loo sameeyo, amaba ha noqoto inay iyagu isku dayayaan inay qofkaa kale amaba qofkaas uu isku dayayo inuu qofka kale ku qasbo waxyaabaha qaar inuu sameeyo. So waxaa laga yaabaa emotionska iyo dareemada u fiican caafimaadkeena maskaxeed ee farxaddu ka mid tahay iyo deganaanshiyaha oo ka mid yihiin inay tahay mid ku xidhan dadka kale iyo siday uga fikirayaan iyo siday howlahooda ugu qaban lahaayeen iyo siday noloshooda culays badanoo ku jira ay uga saari lahaayeen. Taasina markaa waxay kutusaysaa in qofkaasi farxadda iyo deganaanshiyaha uu ka raadinayo meelaha qaldan, waayo wax kasta oo qof kale kaaga xidhani waa wax aanad kontarooli karin amaba awooddaada ka baxsan. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababara Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.